Horraantii isbuucan ayayd markii la arkay gabadha raabaradda ah ee Will Smith ee uu dhalay aktarka weyn ee reer America ee Will Smith iyo fanaanka raabarka ee Dilla Will oo wada joogo Miami Beach, iyaga oona soo bandhigay sawiro aad dad u soo jiitay. Haddii ay kuu tahay markii kuurtaan soo booqato, bilsa naga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Willow Smith oo ah gabadha uu dhalay aktarka caanka ah ee reer America ee Will Smith iyo Dilla Will ayaa la arkay iyaga oo gacmaha isku dheggan isbuucan, welibana soo bandhigayo sawiro jaceyl waali ah iyaga oona dul saaran doon korkeed, loona fasirtay in ay yihiin xiriirkoodu mid haatan ay soo shaacbixiyeen labadooda. Willow Smith oo ah 21 jir fanaanad raabar ah iyo Dilla Will oo ah 26 jir fanaan raabar ah. Labada fanaan ayaa bannaanka keenay xanta ku jirta magaalada waayahan oo ahayd in la isku xamanayo labadooda xiriirka cusub ee jecel oo ka dhexeeyo. Labada fanaan ayaa waayahan isku raacayay magaalooyinka ugu caansan dalka Mareykanka sida magaalada Miami Beach iyo magaalooyinka kale, waxa ayna u muuqdeen waayahan kuwa isku faraxsan, balse haatan ayaa laga dareemayaa in uu ka dhexeeyo xiriir jecel, waana mid haatan ay ku soo bandhigeen barahooda bulshada, midba midka kale uu gaarkiisa u leeyahay. Inta lagu guda jiray booqashada xeebta Miami ay wada joogeen labada fanaan ayaa waxaa la arkay Willow Smith oo wadatay garan gaaban oo madow ah iyo surweel baroon ah, halka Dilla Will oo ahaa mid feere qaawan, iyaga oona soo bandhigay sawir wadajir ay ku jiraan ayna weliba aad u dhoola caddeynayaan. Dhinaca kale, marka laga soo tago muuqaalada sawirada iyo dalxiisyada ee ku jireen labada fanaan, ayaa waxaa la arkay muuqaal muujinayo in Will Smith laga baarayay COVID iyada oo naag ay ka baarayso ay dul taagan tahay, halka Will Smith uu la socday fanaanka raabarka ah ee Dilla Will oo eegayay marka Will Smith laga baarayay COVID oo haatan ahaa mid la socday safarka ku wehelinayay. Waxaana muuqaalkaas laga daawaday oo soo wariyey TV-ga caanka ah ee MTZ, taas oo loo fahmay in markaani ay noqdeen lamaane ku midoobay xagga nolosha, balse aanan weli midkood mid kale afkiisa aan laga sheegin ama uusan ka shaacinin in xiriir jecel haatan uu ka dhexeeyo labada fanaan ee da'da yar ee raabarka ee dalka Mareykanka u dhashay. Ilaa iyo hadda ma caddo in Dilla Will iyo Will Smith ay iska baarayeen COVID in kale, maxaa yeelay labadoodu waxa ay ku jireen dalxiis ay ku maraayeen gobollada ugu caansan dalka Mareykanka. Waxa ayna u eg tahay fursadda ugu wanaagsan ay haatan isku baran karaan labadooda. Gabadha ay iska dhaleen aktarka caanka ah ee Will Smith iyo Jaya Bate ayaana xiriir la lahayd ka hor inta aan lagu arkin Dilla Will fanaanka da'da yar ee raabarka ee ururka dalkaasi Mareykanka ee Taya Cole. Balse Will Smith ayaa sheegtay in haatan ay ku raaxaysanayso xiriirka cusub ee la leedahay fanaanka da'da yar ee Dilla Will. Gabadhan ayaa waqtigeedii inta ugu badan ku bixiso soo saarista heesaha raabarka ah, waana mid lagu xanto in aysan la soconin badanaa saaxiibadeed, balse haatan ayaa waxaa lagu arkayaa fanaanka raabarka ee da'da yar ee Dilla Will. Will Smith ayaa lagu sheegaa inay tahay midda ugu caateysan gabdhaha raabarka ah ama gabdhaha fanaaniinta ee u dhashay dalkaasi Mareykanka midda ugu caateysan. Sida ay u bilaabatay ama sida la isugu arkay labada fanaan oo soo bandhigayo sawirro iyo dalxiisyo ayaanan weli midkood uusan shaacin in uu ka dhexeeyo xiriir jaceyl ama xiriir saaxiibtinimo, balse TV-ga caanka ah ee TMZ ayaa sheegay in uu ka dhexeeyo Dilla Will iyo Will Smith xiriir jaceyl oo haatan u bilowday.